Saddex shay gabadhaada ka ilaali. Gabadha adiga aad dhashay saddex shayba ka ilaali. Haddii aad aabbo u tahay iyo haddaad hooyo u tahayba, saddexdan shay waa lama huraan inaad gabadhaada ka ilaaliso. Ma aha in aan wiilashana laga ilaalinayn, laakiin sida caadigaa gabdhuhu wax kasta wiilasha way oga nugul yihiin. Adiga sharaf ayay kuu tahay haddii aad ka ilaaliso, iyadana guul bay u tahay. Saddexdaa shay ka ilaali. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa dadka ilmaha Ilaahay siiyey, siiba gabdhaha.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sallallahu alayhi wasallam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka.
Midda koobaad, gabadha adiga aad dhashay gaajo ka ilaali. Wax halkaa la marsiiyo yaanay gabadhaadu u ciishoon adiga oo heli kara. Sidaan wada ognahay, gabdhaha Soomaaliyeed 90% waxay qabaan xanuunka loo yaqaano gaaska. Beentay maaha, waa wada ogtihiin. Gabdhaha i daawanayana gabar aan gaas qabin waa yarta. Waxa ku sababayna wax kale maahana, waa gaajo. Gaajo ayaa ku sababtay. Ma aha in wax loo waayey, wax la siiyo loo waayey, laakiin waxaa dhacda waxa uu qaato wiilka la dhashay waxaa laga yaabaa iyadu inaysan qaadan karin. Markasta iyadoo cuntada aan cuni karin ayaa lagu qasbaa. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa kibir baad la cuni weyse. Nin raga miyay la tan tahay gabadhu? Waa maya. Wuxuu cuna ma cuni karto. Ninkan haddii dhagxaan loo keeno inuu cunayaa laga yaabaa, laakiin gabadhu wax ay cuni karto iyo waxaana cuni karin baa jirta. Marka gabdhaha iyo wiilasha inaan loo simin waaye, yacni waxa la cunayo, tanka la qaadanayo, waxaas inaan loo simin. Dhan kale markaa ka eegto, gabadhu hooyada labaad bay guriga ka tahay, iyadaa wax karisa. Wax qofku uu kariyana waxaa laga yaabaa inuu cuni waayo. Hal maalina inaan laga bedelin baa laga yaabaa oo la dhihin maanta iska naso, waa kaa. Marka wax iyada ay kariso inay cuni weysa ayaa laga yaabaa, sidaa awgeedna ay u baahato. Fiiri, gabdhaha guryaha jooga ma quraacdaan, ma qadeeyaan. Waxaa laga yaabaa inay casho isku dayaan ama quraac yar cunaan. Saddexda waqtiga wax la cuno, ninka wiilka jooga wax cunayo hal waqti inay wax cuntaa laga yaaba ama aysan cunin. Markaas baa dib markii gabadhii inta gaas ku dilaaco ay xanuunsataa laga ogaadaa, la yidhaahdaa isbitaal lala aado. Gabadhaada ka warqab waxa ay cunayso, tanka ay qaadanayso iyo waxay u baahan tahaba ka warqab. Caafimaadkeeda ku jira, adigana sharaftaada ku jirta. Midda koobaad waa tan labaad, gabadhaada ka ilaali gumaysi. Gumaysi ka ilaali. Gumaysigu wuxuu noqon karaa waalidka Soomaaliyeed ilmo badan haddii Ilaahay siiyo, ilmo badan bay dhalaan. Waxaa laga yaabaa hal gabar inay la dhalatay 6 wiil ama 5 wiil ama 10 wiil inay la dhalatay. Halkaa gabar baa waxaa macquul ah shaqadii oo dhan in loo dhiibo ee la yidhaahdo qabo. Wiilashii way u shaqaynaysaa, waxaa lagu qasbayaa in maantoo dhan ay wiilasha u shaqayso. Quraac bay u karinaysaa. Fiiri, iyagoo hal iskuul wada dhigta ama hal dugsi wada dhigta oo hal waqti wada aadaya baa gabadha waxaa lagu qasbayaa inay waqti hore soo kacdo si ay wiilashan quraac ugu suubiso. Day quraac bay u samaynaysaa, subaxiina way israacayaan. Haa, dharkii baa lagu qasbaya inay u dhaqdo wiilashii, u feerayso, nadaafadii guriga, waxaasoo dhan. Ninkan wiilkan waxaa laga dhigaaba hore u socaa la leeyahay. Taasi maxaqba gabadhii culays kasta sidii loo saaraya dee xanuun feeraha laga soo sheegaya marka dambe. Haa, wiilasha inay wax la qabtaana la rabaa guriga, shaqada guriga wax ka leeyihiin. Haa, sida in loo ogaado waayo. Tan labaad waayo gumaysiga ka ilaali. Tan saddexaad, gabadhaada guumaysnimo adigu aad sabab u tahay ka ilaali. Haa, guumaysnimo adigu aad sabab u tahay ka ilaali. Gumays waxaa la yidhaahdaa gabadhu markay guurka ka raagto oo waqtiga caadiga ah hadda hablaha waxaa lagu guursadaa 20, 25, intaas wuxuu u dhexeeya ilaa iyo 17, waa sida caadiga geyga Soomaalida ka jirta. Ama ha la siiya nin ama iyadu ha keensato. Haa, intaabaa lagu guursadaa, soo maaha? Laakiin marka ay 30 xagga uga degto oo yacni ka gudubto iyadoon weli guursan, markaas baa la yidhaahdaa gabadhani waa guumays. Guumaysnimo marka adiga sabab ah u tahay, tusaale waxaa laga yaabaa 5 nin ama 10 nin gabadhan inay soo doonatay, ayadoo ay la soo heshiiso keensatay, inaad adigu u diiday oo tiri maya, kan waa ree hebel ma ku siinayo, kan waxba ma haysto ma ku siinayo. Shardi lacageed oo intaa la eg, shardi xoolo maal intaa la eg inaad ku xirto, yacni haddii uusan keenayn waxaa waaye ma ogoli inaad tiraahdid. Taa ayaa ah guumaysnimo adiga aad sabab u tahay, sababtoo ah intaasoo fadhibaad adigu darteed u khasaarisay oo gabadhan aad uga khasaarisay. Haddii saddexdaa shay gabadhaada aad ka ilaaliso, adigana sharaf bay kuu tahay, ayadana guul bay u tahay. Waa u caafimaad, waa u wanaag, waa u dhaqan, adigana sharaf bay kuu tahay. Aad baad u mahadsantihiin hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, arrintan aad ha uga fiirsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah.
Akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.